In ummaddan ay leedahay gacanta sare, diinta islaamkuna ay tahay diinta sarraysa. Markii uu ku dhuftay madaraqii ayaa wuxuu yihi: "Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, waxaa laysiiyey furayaashii Kisra," waa boqorkii Farisiinta wey. Wuu ku celiyey, waxaa laysiiyey buu yihi kii Qaysar, waxaa laysiiyey Yaman. Weligoodba haynoo sheegtaan inay na caawinayaan, haynoo sheegtaan inay yani saaxiibaynala yihiin, haynoo sheegtaan inaynu wax la yidhahdo urur Qaramo Midoobay ku wada jiro, waxaasoo dhan waxba kama jiraan weeye. Uma takunu calayhim xasra, deetana waxaasoo dhani waxay ku noqonayaan murug buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, iyo waxay ka qoomamoodaan. Uma yuqlabuuna, dabeedna waa laga adkaanaya. Muhiim maaha in inagu aynu aragno bashaa'irka aynu ka sheekaynayno ee nebigu inooga warramay ee Qur-aanku inoo sheegayo, inaynu goobjoog u ahaanaa muhiim maaha. Waxaa laga yaabaa inaynu gaadhi weyno, laakiin waxaa muhiima inaynu kaalinteenna ka soo baxno. Diinta waxaa loogu nusreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiiliyey waxay ahayd dad dhalinyaro ah wey. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim waa garanaysaan cumrigoodu intuu wada ahaa. Kuwaa maanta reer reerka u kala fadhiya ee midba reer u hadlaya ee midba maalin midka kale u ka daba hadlayo ee yani waxa weeye mikrofoonada laga dhigay bay ahayd. Waa nin cadowgiisa ka sugaya inuu u fasaxo inuu walaalkii wax siiyo. Waa halka maanta dullinimadu ay gaadhay weeye. Lah نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. ما بعد، أيها الإخوة، روى الإمام أحمد في مسنده وصححه الألباني في جامع الصغير عن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بشر هذه الأمة بالثناء والنصر والتمكين، فمن عمل منهم عمل الآخرة للدنيا لم يكن له في الآخرة نصيب. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau inagu leeyahay xadiidkaa saxiixa ah, waxaad ugu bishaaraysaa ummaddan sarrayn iyo inay gacan sarreeyaan oo ay guulaysanayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu arlada u gacan gelinayo. Qofka markaa camalkii aakhiro loogu talagalay adduunyo ku raadiya, qofkaasi aakhiro wax nasiiba kuma laha, ayuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innagu halkaynuu soconno waa qeybta hore ee xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo inoogu bishaaraynayo ummaddan ay leedahay gacanta sare, diinta islaamkuna ay tahay diinta sarraysa ee hoggaanka iska leh, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu bani aadankan ama bashariyada raalli uga noqday. Waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kala saaray khalqiga, oo ciddii raacda oo rumaysaay ay qaadanayso magaca muslim iyo mu'min, cidda markaa beeninasaana ay qaadanayso gaal iyo mushrik iyo waxii la mida. Waa diinta cadaaladda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa uga raali noqday, oo cidna aan laga aqbalaynin ilaa inay waddadaas soo marta mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina diina cinda Allahi alislaam. Diintu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Agtiisa waa Islaam, buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofka islaamnimada waxaan ahayn diin ahaan u raadiya ama yani waxa weeye horumar iyo dhaqan ka raadiya, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waxa uu ka mid yahay kuwa guuldaraystay, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka markhaatiya diintan islaamka xaqnimadeeda taariikhda soo jireenka ah iyo waxyaabaha la soo kulmi jiray oo ilaa xilligii islaamku uu bilowga ahaa ay cadaawadda u hayeen gaaladu, ayna rabeen inay ku baktiyaan halkii uu ka soo bidhaamay. Waa ogeydeen intay gaaladu dagaal ku qaadeen markii ugu horreysay nimanka mushrikiinta ah oo soo bahaysanaya xulafo iyo gaashaanbuur fara badan inay ku soo duuleen magaalada Madiina oo markaa keli ahayd magaalada ay muslimiintu ku nool yihiin. Ghaswadaas ghaswatu Axzaab ayay ahayd, oo ghaswatu Uxud iyadu waxay ahayd dee yani waxa weeyaan aargoosi ay nimanka mushrikiintii Beder kaga aargoosanayeen, laakiin ghaswatu Axzaab waxay soo abaabuleen dhammaan xulafooyinkii oo dhan, wixii kufaar ka agdhawaay oo dhan bay isugu yeedheen. Dabeetana waxaa lasoo duldhigay magaaladii Madiina oo ciidanka ku nooli aanu 3000 gaadhaynin, ciidan 10,000 ka badan. Waxaa loogu talagalay markaa in halkaa lagu baktiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisuna waa u diyaar garoobeen, waxaanay go'aansadeen inay isdifaacaan, magaaladiina gaadh ka qabtaan. Waa maqasheen qisada macruufka ah ee in magaalada dayr lagu wareejiyo god lagu difaacayo. Maalintaas yani waxyaabo badan oo mucjizaada baa dhacay runtii. Wakti yani waxa weeyaan gudmarun baynu uga jeednaaye, waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid a ghaswadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku jabiyey nimankii kufaarta ahaa oo muslimiinta aada uga tiro badnaa, uga ciidan badnaa, uga hub badnaa oo is soo bahaystay. Waxaana lagu magacaabay ghaswadii ama duulaankii xulafada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay. Ilaahayna wuu ku jabiyey caza wajal. Maalintaas nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha dhacdooyinka laga hayo waxaa ka mid ah markii khandaqa la qodayey ayaa wuxuu ku yani waxa weeyaan meel la qodi kari waayey baa loogu yeedhay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markii uu ku dhuftay madaraqii ayaa wuxuu yihi: Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, waxaa laysiiyey furayaashii Kisra, waa boqorkii Farisiinta wey. Wuu ku celiyey, waxaa laysiiyey buu yihi kii Qaysar, waxaa laysiiyey Yaman. Waa halka munaafiqiintu ay yidhaahdeen: annaguna waanu kaadi tegi kari laanahay oo inaanu dhufayska ka baxno oo aan kaadi tagnaan ka cabsanaynaa, Maxamedna wuxuu noogu bishaaraynayaa yani waxa weeye Faris iyo Ruum iyo yani waxa weeye Yaman ayaad furanaysaa. Laakiin mu'miniintu way rumaysteen, waxay yidhahdeen: sadaqa Allahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuba run bay sheegeen. Wa ficlan waanay ku guulaysteen muslimiintii oo Ilaahay subxaana wa tacaala axsaabtii wuu jabiyey. Maalintaasaa nebigu wuxu uhi: alyawma naqzuu walaa yuqza calayna, maantaynu duulaynaa, dib dambena laynoogu soo duuli maayo. Ilaa intii dadka muslimiintu ay diinta ku toosnaayeen ayagaa duulaanka waday, ayagaa ummadaha xoreynayey oo shirkiga ka xoreynayey oo yani waxa weeye cadaadiska iyo dulmiga iyo talisnimada iyo waxaa ka xoreynayay wey. Sababtoo ah dagaaladii ka horreeyey muslimiintu difaac bay ku jireen, laakiin axzaab kadib weerar bay galeen. Waa tii ay ku qabsadeen Faris, ku qabsadeen Ruum, ay ku qabsadeen yani waxa weeyaan dhulkii majuusta ee China iyo Hindiya iyo dhulkaas oo dhan ay islaamka ku gaadhsiiyeen. Ikhwaani fillaah, marar fara badan baa gaaladu muslimiinta usoo heshiisay. Axzaabun maahee, waa garanaysaa nasaarada dagaalkii la odhan jiray dagaalkii macatableyda oo nimanka reer galbeedka markaa yani waxa weeyaan Sweden iyo Faransiiska iyo kuwaas ugu awood badnaayeen inay yidhahdeen laab waa inaan qabsanno ardulmuqadasa oo Qudusa. Way soo duuleen, muslimiin oo dhan bay cagta soo mariyeen, Baytulqudus bay qabsadeen, way ka talinayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray yani waxa weeyaan qaa'idkii kurdiga ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi, gacantiisaana Ilaahay kaga xoreeyey.
Tataar baa ku soo duulay muslimiinta oo imaaraadkii islaamka oo dhan soo baabi'iyey, ilaa khilaafadii islaamka ee maxaan ku dhaha Cabaasiyiinta uu Baqdaad ugu yimaado uu ku dilo isaga iyo ehelkiisiiba iyo raggii la ka agdhawaay o dhan. Maalintaa dadku waxay lahaayeen islaamka oo u dhammaatay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray Sayfuddiin Alqudus. Isaga ayaana Tataarkii yani waxa way baabi'iyey. Hadhaagoodiina way islaameen oo waxay noqdeen dad muslimiin ah, oo dadka iminka la yidhaahdo yani waxa way Yurubta bari dadka ku nool oo hadda Krimiya iyo kuwaas ay ka mid yihiin, waxay ahaayeen dadkii dhulkaa ka soo duulay weeye, magooliyiintii bay ahaayeen. Ikhwaani fillaah, gaala mar walba dadaal bay ugu jirtaa inay islaamka baabi'iso. Mar kastay quwo dareemaan, waxay yani waxa weeyaan iyaguna ku hawlan yihiin siday islaamka u baabi'in lahaayeen. Ilaahay baana inooga warramay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay waxay doonayaan liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, inay nuurkaa Ilaahay baabi'iyaan. Ilaahayna qowlkiisu waa xaq weeye. Weligoodba haynoo sheegtaan inay na caawinayaan, haynoo sheegtaan inay yani saaxiibaynala yihiin, haynoo sheegtaan inaynu wax la yidhahdo urur Qaramo Midoobay ku wada jiro. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan weeye. Ilaahay baa qowlkiisu xaqya: yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurah. Ilaahayna nuurkiisa waa taam yeelaya walow kariha alkaafiruun. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq. Ilaahay waa kii rasuulkiisa soo diray, diinta xaqaana ku soo saaray. Maxaa loo soo diray? Liyudhirahu cala diini kullihi, si diinta islaamka uga kor marto oo ay uga sarrayso waxaa diimaha lagu sheegayo dhammaantood. Diintu wax kale maaha, ikhwaani, waa dhaqan weeye. Dimuqraadiyad soo hadda lama idhaahdo, dee waa diin, waayo dad bay diin u tahay. Bush maalintii uu Ciraaq gale wuxuu yidhi: waxaanu doonaynaa dadka inaanu ku soo celinno dimuqraadiyaddan, xorayno. Waxay u dhimanayeen ay kharashka u bixinayeen ay u dagaalamayeen, wuxuu ka dhigay inay dadka doonayaan inay dimuqraadiyadda qaataan. Ee diin loo dagaalamo wey. Shuuciyaddu waa diin. Wax kasta oo dhaqan laga dhigto oo dadku ay yani waxa weye dhiig iyo heel iyo hooba u bixiyaan waa diin wey. Idan marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: liyudhirahu cala diini kullih walow kariha almushrikuun. Haba nacaan kuwa mushrikiintiiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha ayuu siinaya, waxaana uu ka sarraysiinaya. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah. Kuwa gaaladihi waxay bixinayaan hantidooda siday dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uga hor joogsadaan, siday diinta Ilaahay u caburiyaan ayay hantidooda ku bixinayaan, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Oo ogtihiin yani waxa weeyaan Yurub iyo Maraykanku intay maanta Yuhuudda usoo baasgaraynayaan, yani waxa weeyaan oo lagu kabayo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahy: fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasra. Way bixinayaan, deetana qooman bay ku noqonaysaa, waayo dhiigbax baa ku socda. 16 milyaar ayay Israa'iil ku khasaartay dagaalka ay kula jirto yani waxa weeya Falastiiniyiinta ee ka socda Gaza. Xaggana way ka soo bixinayaan, xaggana way ka baaba'aysa. Ilaahay baa ballan qaaday subxaana wa tacaala: uma takunu calayhim xasra. Deetana waxaasoo dhani waxay ku noqonayaan murug, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, iyo waxay ka qoomamoodaan. Uma yuqlabuuna, dabeedna waa laga adkaanaya. Ilahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan ballanqaadka Ilaahay iyo bishaarada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo ah inay diintani leedahay gacanta sare, ayaduna ay kownkan ku faafayso oo ay cid walba yani waxa way qaalib ka noqonayso, nusuusta ku soo aroortay aad bay u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha zawaa liya alarda mashaariqaha wa magaaribaha. Xadiiskii Imaam Muslim warinayay. Waxaa Ilaahay ii soo ururiyey arlada berigeeda iyo galbeedkeedaba, waa la iisoo koobay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Intaa la iisoo koobayna mulkiga ummaddaydu wuu gaadhayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam, iyagaa qabsan doona. Ikhwaani fillaah, ummaddani waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala u nusreeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu siinayo guusha uu siinayo. Laakiin dee inta maanta magaca muslimka sheeganaysaay bishaaradaa ma wada dheefsanayso. Daa'ifuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inay qayb ummadda ka midihi ay sharaftaa ku guulaysanayso oo iyadu ay yeelanayso nasiibkaas. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu allahu yagrisu fi hadihi addiin garsan yastacmiluhum fii daacatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ku beerayaa, yani waxa weeyaan bee abuur iyo zarac iyo shay markaas, yani waxa weye waxaa laga soo qaadayaa ummaddii inay tahay beer oo kale. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhex beerayaa dad u doortay oo uu u howlgeliyo ugana shaqeeyo daacada Ilaahay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u halgamaya, waa kuwa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala u cibaadaysanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii hantidooda ugu bixinaya fii sabiili illah ayaa Ilaahay ku ammaanayaa wey. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeye duruuf kasta iyo xaalad kastoo lagu jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa isagaa ka warhaya. Dacfiga ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala caalim buu ku yihi. Muhiim maaha in inagu aynu aragno bashaa'irka aynu ka sheekaynayno ee nebigu inooga warramay ee Qur-aanku inoo sheegayo, inaynu goobjoog u ahaanaa muhiim ma aha. Waxaa laga yaabaa inaynu gaadhi weyno, laakiin waxaa muhiima inaynu kaalinteenna ka soo baxno, waajibka Ilaahayna saaray subxaana wa tacaala inaynu gudanno, oo daacadda Ilaahay subxaana wa tacaala aynu la nimaado, oo aynu isweydiinno: diinta Ilaahay maxaad ku darsatay? Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa maxaad u qabatay? Wanaag dad ma fartay? Xumaan dad ma ka reebtay? Ilaahay dartii wax ma u bixisay? Waa inaad isweydiisa wey. Haddii ay kula soo gudboonaato oo yacni aad awood u heshay inaad Ilaahay kelmaddiisa u jihaado, ma u hurtay naftaada? Ma u hurtay hantidaada? Ma u hurtay yani waxa weeye qalbigaaga iyo waktigaaga? Inaad isweydiisa wey. Ikhwaani fillaah, diintan Ilaahay baa ilaashanaya. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Diintan iyo annagaa soo dejinnay, annagaana ilaashanayna. Qur-aanka annagaa soo dejinnay, annagaana ilaalinayna buu leeyahy Allah subxaana wa tacaala. Innaga marka waxaynala gudboon inaynaan xadhigga sii daynin, inaynu sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu mu'miniinta ku sheegayo aynu ka qayb noqonno. Sidaynu uga qayb noqon lahayna aynu ku dadaallo. Waxa maanta muslimiinta haystaana waa waxay iyagu gacmahooda ku kasbadeen. Fa bimaa kasabat aydiikum wey. Wax meel kale uga yimid dee ma jirto, waayo ballanqaad Ilaahay baa meesha yaalla. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay: ina Allaha zawaa liya alarda mashaariqaha wa maqaaribaha. Ilaahay waxa uu ii soo ururiyey arlada berigeeda iyo galbeedkeedaba uu iisoo ururiyey. Wa ina ummatii sayabluqu mulkaha maa zuwiya lii minhaa. Ummaddaydana intaa la ii tusay oo dhan way gaadhaysaa buu yidhi mulkigeedu, oo ayagaa markaa ka talin doona oo diinta Islaamka ayay ku maamuli doonaan. Wa ucdiitu lkanzayn, laba kaydna waa laysiiyey buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaxmara walasfar, yani waxa weye alaxmara waalabyad, kii caddaa iyo kii casaaba waa laysiiyey, oo culimmadu ay ku macneeyeen dee kan casna waxa haysta nimanka romaaniyiinta, kan cadna waxa haysta nimanka Farisiyiinta. Labadaba nebiga calayhi salaatu wasalaam gacanta loo geliyey. Wa innii sa'altu Rabbii liummatii anlaa yuhlikaha bisanatin caama. Waxaan Ilaahay ka baryey ilaan ummadayda ku halaagin abaar wada caam yeesha, ilaa way ballaadheen oo jees meel degan iyo magaalo iyo waxa meel lagu kooba maahe, waa ummaddaasa Ilaahay oo abaar dabargoysa ha ku ridin baan idhi buu yidhi. Ilaahay wuu ga aqbalay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa anlaa yusallida calayhim caduwan min siwa anfusihim, iyo ina Ilaah oo aan ku sallidin cadow aan iyaga ahayn oo baabi'iya oo ka gacan sarreeya oo dhammaantood meesha ka saara. Iyadana waa layga aqbalay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan kaloon Ilaahay weydiistay Ilaahay inaanu isku sallidin oo iyaga dhexdoodu aanay isbaabiinay salaagin. Taa waa la iga diiday buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo Ilaahay taa wuu yani waxa weeyaan waa lagu soo celiyey inay iyadu ummaddu yani waxa weeyaan iyadu dhexdeeda isbaabiiso. Maanta waxa muslimiin haysta iyo halka ay sartu ka quruntay waa dadkii muslimiinta ahaa oo iyagu is haysta weeye. Iyagaa la iskaga faa'iidaysanaya. Way dhici kartaa maanta nimankaa yahuuddeena habaarayno kuwa la shaqaynaya oo muslim sheeganaya oo dadka ducafada ah soo basaasaya inay jiraan, bale qaar ciidamadooda ah oo la safan oo halkana ku jira inay jiraan baa dhici karta. Wixii ka shisheeyeen iska badaadee, waxaa ka shisheeyaan ama dawlad ha noqdaan ama shucuub ha noqdaan ama maamul ha madax ha noqdaane, waa halkay ka taagan yihin waa ogtihiin inaanu midna mid bixinaynin, in mid walba midka kale uu cadow ku yahay. Ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadka muslimiinta inuu qulubtooda midayo, cadowgoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kusoo jeediyo, in cadowgoodana Ilaahay ka qabto subxaanahu wa tacaala, iyagana Ilaahay qulubtooda uu mid ka dhigo, kelmadda Ilaahay inuu waafajiyo. Runtii yani waxa weeyaan adduunye raadisa iyo waxaan ahayne u quma inay ummaddan badbaadiyaan, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo kale oo xilligii Tataarka yani waxa weeye dadka guubaabinayay, iyo hoggaan daacada oo madaxa oo yani waxa weeyaan iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee diintiisa u quma, sida Salaaxuddiin Al-Ayuubi, Sayfuddiin Alqudus iyo raggii la midka ahaa oo xilli ummaddu ay wada seexatay oo dabkii ka demay oo ay yani waxa way khaatib billahi taaganta oo ay rajululmariid gashay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray. Ummaddii bay boodhka ka jafeen, way kiciyeen, dabeetana yani waxa weeye gaalo waa ka guulaysteen. Ikhwaani fillaah, qolada saddexaadna dee waa dad dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa u kaca. Diinta waxaa loogu nusreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiiliyey waxay ahayd dad dhalinyaro ah wey. Saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim waa garanaysaan cumrigoodu intuu wada ahaa, dad wada yaryaro bay ahaayeen. Kuwaa maanta reer reerka u kala fadhiya ee midba reer u hadlaya ee midba maalin midka kale ka daba hadlayo ee yani waxa weeye mikrofoonada laga dhigay bay ahaayeen, ayaa diinta Ilaahay u qumay. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa Ilaahay inuu shabaabkooda usoo hanuuniyo ummadda. Waxyaabaha aadka inoogu dhiirigelisay diinteena islaamka waxaa ka mid ah in dadka muslimiintu ay isku dareen ahaadaan, inay quluubtoodu ay wada jirto, in wixii la haysto la wadaago oo dadka muslimiinta ay wax wada yeeshaan. Waayo Ilaahay wuxuu yihi: "Inama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu iyagunbaa walaala ah. Waxyaabaha aadka inoogu dhiirigelisay diinteena islaamka waxaa ka mid ah in dadka muslimiintu ay isku dareen ahaadaan. Ka mid a dunida muslimiinta ah ku tukanaya waxa weeyaan maanta dee hal ilaah bay wada baryayaan, hal diina bay u wada nisbo sheeganayaan, hal salaada bay wada tukanayaan. Sidaa yani waxa weeyaan ay wax walba u wadaagayaan, in qalbigooduna mid u noqdo oo walaalo ay Ilaahay ay noqdaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faraya oo loo baahan yahay in dareenka aynu yeelanno. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayuu inagu gubaabiyey: "Almuslimu akhulmuslim", qofka muslimkii qofka kale muslimkaa walaalkii weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yuslimuhu, ma gacan geliyo, oo macnaha cadowga uma dhiibo. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Qofka qof walaalkiiya dantiisa u kaca, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dantiisa ayuu u fuliyaa buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka qof muslima dhibaato haysata ka fayda, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka waaweyne maalinta qiyaame ayuu ka kor qaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan", mu'minku mu'minka wuxuu yahay dhismo oo kale wey. Way is adkaysanayaan, way isxajinayaan, haddii midib baxo dee dhismihii waa dumayaan. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista rasuulka yani waxa weeyaan inagu gubaabinayo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Tara almu'miniina fii tawaadihim wa tacaadufihim wa taraaxumihim kamathali ljasad alwaaxid." Yani mathalka Dadka mu'miniinta ah barhkoodba barhka kale ay ku yihiin xagga isjacaylkooda, isku naxariisashadooda iyo isku damqashadooda, waxa weeye si ka mathali ljasad alwaaxid weeye, waa sidii jidh keliya oo kale, oo haddii markaa jidhka qayb ka mid ay xanuunsato, inta kalena xanuunsanayso. Waa in laynaga hela dareenka, ikhwaani fillaah. Waa in dareenkaasi muslim oo dhan inoo qabto. Hadda iminka qase waynu u qiiraysannahay, waajibna way inagu tahay, waana waxaynu isku gubaabinayno, laakiin qof kastoo muslima ayaa laynaga rabaa dareenka inaynu la qaadno wey. Oo maanta hadda dadkeennii baa qaarkood isdilayaan, iyadoo xaggana salaaddii lagu tukanayo, xaggana salaaddii lagu tukanayo. Maxay tahay waxaas? Waa musiibo wey. Miyaynu imaan beelay? Miyaynu Ilaahay ka cabsanno? Ilahay u toobadkeenna subxaanahu wa tacaala. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, halkaasuu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofna iimaan yeelan maayo ilaa uu la jeclaado walaalkii wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waxaad naftaada la jecesha waad garanaysaa, cidina kaaga sheekayn mayso, halkana kaga hadli mayno. Waxaad la jeceshaa waa inaad walaalkaa la jeclaato. Waanay ahayn iimaankaagii ma jira wey, ama waxba yani waxa weeye iimaankaagii waxbaa ku jira, waa kaa khaldan yahay wey. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ikhwaani fi illaah, waxyaabaha waaweyn ee runtii maanta aynu dee awoodi karno aadkana yani waxa waye u qiimaha badan la waxaa ka mida ducada in loo duceeyo dadka muslimiinta ah. Waa silaaxu lmu'min inaynu u ducayno, Ilaahay unu barino, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaas yani aanu kala hadhin, Ilaahay subxaana wa tacala muslimiinta ka kor qaado, goosha Ilaahay inuu siiyo, nasriga Ilaahay inuu soo dedejiyo, waxaynu ku faraxno, indhaheennu ku qabowsadaan oo qalbigeennu ku dego, Ilaahay inuuna tuso subxaanahu wa tacaala ayaynu ka baryayna. Dadka kale ee muslimiinta ah ee cadaawadda iyo xiqdiga iyo xasadku dhex yaallana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu quluubtooda isku soo dumo, Ilaahay inuu shaydaanka ka dhex saaro, Ilaahay inuu dad mida oo walaalaa ka dhigo, siduu Ilaahay ku magacaabay cibaad Allahi ikhwaanan, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo ayaynu ka baryaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa dadka walaalaheena ee reer Gaza, Falastiiniyiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadkooda ka geeriyooday shuhado weeyaane, Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadada siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ka dhintay ha u naxariisto, waxa dhaawacana Ilaahay ha u bogsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala duruufaha haysta o dhan ha ka kor qaado. Maanta gaajo ayay u dhimanayaan, caafimaad darro ayay u dhimanayaan, waxay u dhimanayaan yani wax way guri la'aan. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka kor qaado. Ilaahay dadka muslimiinta ha garansiiyo xuquuqda ay dadka walaalahood ku leeyihiin, cadowgan ay ka baqayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka baabi'iyo. Ilan waxay noqdeen dadkii muslimiinta ahaa, yani maanta waxay ka sugayaan in la yidhaahdo walaalihiin u gurmada. Wallaahi hadduu Maraykanku maanta yidhaahdo waad fasaxan tihiin, in wax alla wixii Carab calamada sitay ee karaatoonta la yaacaya ay daqiiqad ku galayaan. Waa nin cadowgiisa ka sugaya inuu u fasaxo inuu walaalkii wax siiyo. Waa halka maanta dullinimadu ay gaadhay weeye. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Rabbana aatina ma wacadtana calaa rasulika walaa tukhzina yowma alqiyamati innaka laa tukhlifu almiicaad. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljana wanacuudu bika min cuquubatika wannar. Allahuma ahlik alkafarata walظaalimiin. Allahuma ahlik alkafarata walظaalimiin. Allahuma ajcal ba'sahum baynahum ya rab alcaalamiin. Allahuma ardud kaydahum fi nuxuurihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ardud kaydahum fi nuxuurihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ya mujriya asaxaab ويا منزل الكتاب وهازم الأحزاب اهزمهم يا رب العالمين. اللهم اهزمهم يا رب العالمين. اللهم اردد كيدهم في نحورهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيرهم في تدميرهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم داوي جرحاهم، اللهم داوي جرحاهم، وارحم موتاهم، وانصر ضعفاءهم، وانصر مجاهدهم يا رب العالمين. اللهم سدد رميهم، اللهم سدد رميهم، وثبت أقدامهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا عزيز يا جبار، نسألك النصر يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.